Bismi illaahi raxmaani raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantay waxaa baran doonaa sida loo edit gareeyo videoska qaabkan oo kale ah. Dabcan videoskan waxa weeyaan videos isbedbedelaya. Marka maanta waxaa baranaynaa qaabka loo edit gareeyo. Marka inta aanan casharkeena u gudagelin ka hor, waxaan idin ogeysiinaya dabcan inaan hayno course lagu baranayo barnaamijka Adobe Premiere Pro. Dabcan keli ah ma aha Adobe Premiere Pro coursekan waxaa lagu baranayo, waxa weeyaan Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects iyo Adobe Audition. Dabcan saddexdoodaba waa iskula baranaynaa, siiba Adobe After Effects iyo Adobe Premiere Pro waa courseska casharada ugu badan oo aad ku baranaysid. Dabcan coursekan haddii aad baratid, waxyaabo badan baa ka faa'iidi doontaa, aqoon badan baa ka kororsan doontaa. Marka waxa weeyaan course markaa basic ilaa advanced ah oo bilowga ilaa iyo meesha ugu dambeysa. Dabcan qof xoogaa yaqaana iyo qof aanan aqoonba labadaba way la qabsan karaan. Marka dabcan haddii aa u baahan tahay, contactiska waxay yaalaan qeybaha hoose ee descriptionka videoska aan mataqaanaa channelkan yaala. Marka dabcan halkaas ayaa nagala soo xiriiri doontaa si aan mataqaanaa tafaasiil dheeriya kaaga siino courseska. Okay, casharkeena haddii aan u gudagalo, dabcan videogan baa haysanaa. Marka videogan baan rabnaa inaan ku samayno. Marka waxaa samaysanaysaa marka koowaadba, dabcan aniga hadda halkan waxaa uga jeedaa yani inta yar aan ku samayn rabo, waxa weeyaan intaa yar waaye. Marka adigana dabcan waa ku samaysan kadhaa intii aa u baahan tahay. Marka inaad mataqaanaa aad ku samayso ii sheege yani maskinka, waxaad samaynaysaa dabcan marka koowaad oo kale kasoo qaad hadda halkan oo kale imaaday. Kadib yani inta aad rabtid inaad ku samaysid baa calaamadaysanaysaa. Si aad u calaamadaysid, waxaad tegi doontaa halkan ay ku qoran tahay add marker. Dabcan hal mar baad click siinaysaa, kadibna haddana sidaasoo kale, kadibna sidaasoo haddana click u siinaysaa. Dabcan hadda halka waxaa uga jeedaa calaamad yar in lagugu sameeya. Calaamadahan wax kale kaa caawimayaan, waxa weeyaan inta aad mataqaanaa aad samaynaysid un waaye bay ku muujinaysaa. Marka dabcan sidaasaa ugu samaysanaysaa. Aniga hadda labadan baa ii samaysan oo waxaan rabaa yacni labadan meel intaa inaan mataqaanaa markaas ku sameeyo, yacni intaan baa rabaa inaan isbedbedelka ka sameeyo. Marka waxaan sameynayaa marka dabcan meesha koowaad baa tegayaa, kadibna waxaan dooranayaa I baa dooranayaa, kadibna haddana horeyba u baxaya oo kale ka kala gaaraya, kadibna O baa dooranaya. Dabcan O iyo I wax kale ma aha, waxa weeyaan hareeraha inta aad mataqaanaa markaas u baahan tahay uunbay kuu select garaynayaan. Marka aniga hadda intaas uunbaa u baahanahay. Dabcan xitaa hadduu markaa xoogaa kaa yara sikado oo kale, waa keeni kadhaa meesha. Marka dabcan aniga intaas uunbaa u baahanahay ilaa iyo intaa inaan mataqaanaa imageskooda helo. Marka dabcan sidaasoo kale u select garaynaysaa, kadibna waxaad tegaysaa file meesha ay ku qoran tahay, kadibna waxaa kasii tegaysaa halka export ku qoran tahay, kadibna media. Dabcan marka halkaas sidaa u tagtid, halkaana lagu keenayaa. Kadib halkaana waxaa kasoo dhigaysaa PNG baa kasoo dhigaysaa. Kadib halkaana waxaad dhiganaysaa dabcan meesha aad dhigaysid unbaa halkaana kasoo dooranaysaa. Dabcan halkaa markaa sidaa u timaadid, meesha aad dhiganaysid, folderka aad ku save garaysanaysid unbaa halkaa ka dooranaysaa. Dabcan haddii kale xitaa mid cusub baa abuuran kadhaa oo markaa folder cusub ah. Kadibna waxaa u bixinaynaa PNG 1 oo kale u bixinaynaa, for example. Kadib kan unbaa ku select garaynaynaa, kadibna save baa dhahaynaa, kadibna export baa dhahaynaa. Export markaan raano, dabcan waxaa la export garaynayaa markaas mataqaanaa sawiraantii. Okay, waa sugaynaa. Kadib markii aad exporting ku samaysatid, dabcan waxaad tegaysaa markaas folderkii uu ku galay. Dabcan annaga haddeer waxaa kusoo qoranay PNG 1 baa kusoo qoranay. Marka waa kuwan sawiraantii oo dhammaantood. Hadda halkaa waxaa uga jeedaa dabcan sawiraantii dhammaantood in halkaa naloo soo wadageliyey. Marka waxaan sameynaynaa shaqada xigta waxa weeyaan inaan mataqaanaa aan macnaha madaxyadan oo kale aan kala bedbedelno oo markaa midba nooc ka dhigno. Marka si aan oga dhigno, dabcan waxaa jira laba qaab oo looga dhigo. Qaabka koowaad waxa weeyaan mataqaanaa in markaa loo isticmaalo Adobe Photoshop Beta. Dabcan qofkii haysta isaga wuu isticmaali karaa Photoshop Beta, unbuu ku bedelaya, wuuna fahmi karaa. Sidoo kale waxaa jirta qaab kale oo mataqaanaa lagu bedeli karo oo ah inaa isticmaasho website lagu magacaabo Adobe Firefly. Marka anaga dabcan kaasaa isticmaalaynaa. Marka dabcan waxaa soo furanaysaa Chromahaaga, kadib waxaa ku qoraysaa halka Adobe Firefly. Kadib dabcan aniga hadda halkan uu biyo yaalaa. Marka adigoo kusoo searching garaynaysaa, markaa kusoo searching garaysid, dabcan sidaan oo kale ah buu qaab noocan oo kale ah buu kugu soo baxayaa. Dabcan laga yaabaa inuu ku weydiiyo marka inaa mataqaanaa aad mataqaanaa Gmailkaaga waxyaabaha ku xirto, laakiin waxyaabaha dhan adigu waa samayn kartaa. Okay, kadib marka uu sidaa kugu soo kaco, kadib waxaad dooran doontaa halkay ku qoran tahay upload image. Kadib upload image markaad dooratid, dabcan meeshii imageska ay ku yaaleen uun baa lagu keeni doonaa ama folderkii adagaa soo xulanaya. Kadib waxaad samaynaysaa, waxaa kusoo daraysaa sawirka koowaad oo kale. Kadib sawirka koowaad markaa sidaan oo kale ugu soo dartid, kadib waxaad samaynaysaa dabcan wuxuu leeyahay qaybahan buu leeyahay, qaybtan add ay ku qoran tahay, qaybtan ay subtract ku qoran tahay iyo qaybahan oo kale buu leeyahay. Marka haddii ay baashan kugu yarto oo kale, halkaas ka kordhin kadhaa. Haddii mataqaana marka ay kugu weyn tahay, halkan ka yarayn kadhaa. Kadib sidaas oo kale aniga intaas oo kale la rabaa. Kadib haddii aad rabtid inaad soo dhaweysidna, waxaad dooran doontaa control iyo plus plus baa dhahaysaa. Dabcan control plus plus haddii aad tirahdid, wuu kuusoo dhawaanayaa. Marka anaga hadda waxaan rabnaa inaan bedelno qaybtan madaxa kore ah. Kadib waxaan sameynaynaa inaan mataqaanaa add meesha ay ku qoran tahay aan doorano. Kadib dabcan sidaan oo kale uunbaa ugu jijiidaysaa oo Kale inta aad rabtid markaa in lagaa saaro. Dabcan aniga hadda intaan oo kale, intaasoo dhan baa rabaa in laga saaro oo mataqaanaa wax kale lagu soo bedelo. Marka dabcan marka sidaasoo kale ugu select garaysa inta lagaa bedelayo, marka dabcan si qaab kale lagugu soo saaro, laba qaab waa samayn kadhaa: inaad mataqaanaa markaa taalada aad doonaysid aad halkaa kusoo searching garayso, iyo sidoo kale inaad generate iska tiraahdo. Dabcan aniga hadda generate unbaa iska ka dhahaynaa oo kuwa hadda maskaxdayna ku haysatano ma jirto. Kadib generate markaad tirahdid, dabcan wuxuu kuusoo bandhigi doonaa kuwa meesha ku jira oo markaas qaabkan ka duwan. Dabcan wax yar baa sugaysaa. Okay, marka ay hadda sidaa halka ka arkaysid, dabcan waa la bedelay qeybtii hore, wax lagu soo bedelay qeyb kale. Oo marka dabcan kuwa badan waa saddex option baa lagu siinayaa. Marka kuwii tii kaa qancisa unbaa meesha ka qaadanaysaa. Saddexdan option baa laysiiyey, dabcan saddexdan sawir. Kadib aniga hadda tan baa iga qancisay. Haddii xitaa kuwo kale oo markaas ku qanciya aa ka weysidna, waxaa sii dhahaysaa more. Dabcan more haddii aad sii tirahdid, qeybo kalea lagu sii tusayaa. Marka anaga dabcan tanaa iska rabnaa. Kadibna kii baa dhahaynaa, kadibna waxaa dhahaysaa download. Download markaad tirahdid, dabcan waa lagu dejin doonaa oo mataqaana waxaa la gelin doonaa qeybtaada computerka. Marka dabcan markii lagu dejiyo, qeybtaada computerka uunbuu gelayaa. Marka waxaa samayn kadhaa mataqaana markaas laba qaab baa samaynaysaa. Dabcan waa kan hadda sawirkiina loo soo dejiyey, oo dabcan caadi ahaan waa kan. Qeybtii kore waa laga bedelay, qeyb kale lagu bedelaa. Marka dabcan dhibaatada jirta waxa weeyaan keliya ah halkan waxaa oga taala logodii. Dabcan waxaa ku taala logodii website-ka. Marka logodan inaan iska masaxnaa rabnaa. Marka si ay isaga masaxday, dabcan waxaa imaanaysaa Photoshop baad dul imaanaysaa, kadibna waxaa dhahaysaa file, kadibna waxaa soo dooranaysaa open baa dhahaysaa, kadibna waxaa kusoo open garaynaysaa dabcan kii hore. Dabcan kii hore, sawirkii markii hore uunbaa kusoo open garaynaysaa. Marka meesha uu ku yaalay uunbaa dul tegaysa, adaa garanaya. Kadib markii aad dul tagtid, aniga hadda qeybtan buu noo yaala, PNG 1 ay ku qoran tahay. Kadibna waa kan kii hore. Dabcan kii hore waa kan. Sidoo kale haddana waxaa kusoo darsanaysaa kan ah hadda mataqaanaa marka aa website ka keentay. Marka asna waa kusoo daraysaa. Dabcan qeybtan buu galay, waa kan. Marka labadoodiiba waa kusoo darnay. Kan waa kii hadda just aan soo abuurnay, kanna waa kii hore oo markaa jiray. Marka dabcan labadoodaba waxaa samaynaysaa markaa inaa mataqaanaa kan copy, Control plus C aad tirahdid, kadibna aa kan kale la dul tagtid, kadibna Control plus V aad tirahdid. Dabcan labadoodii unbaa isku paste garaynay. Marka kan wuxuu leeyahay logodan, kan hoosena wax logo ah male, sida aad halkaa ka arkaysid. Marka waxaa samaynaysaa kan kore baad dul imaanaysaa, kadibna qeybta hoose unbaa geynaysaa. Dabcan waa dejinaysaa. Quful hadday kaaga xiranta, quful ka fur, kadibna kan qabo, kadibna qeybta hoose gee. Qeybta hoose markaa sidaa u geysid, waxaa samaynaysaa kan kore baad dul imaanaysaa, kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkay ku qoran tahay add layer baa ku dhufanaysaa. Dabcan add layer markaad tirahdid kadib, waxaa soo dooranaysaa markaa brush tool baa soo dooranaysaa, brush tool baa soo dooranaysaa. Kadib brush tool markaad soo dooratid, keli ah waxaa samaynaysaa markaa inaad ku dragging garayso. Dabcan hadda sidan uun baa ugu jijidaynaa. Hadda halka waxaa ka arkaysaa in mataqaanaa qeybtii hore la masaxay oo qeybtii hadda aan soo abuurnay la keenay. Dabcan hadda marka hore sidan buu ahaa, justina sidan baa laga dhigay. Waa dareemi kadhaa isbedelka ku dhacay. Kadib sawirkan uun baa export ku samaynaysaa. Dabcan qaybta export baa tegaysaa, kadibna export as baa sii dhahaysaa. Kadib export as markaa sii tirahdid, qaybtan baa lagu keeni doonaa, kadibna export baa dhahaysaa haddana. Kadib export markaad tirahdid, dabcan waxaa tegaysaa qaybtii mataqaanaa xogtii hore ay ku taalle uun baa dul tegaysaa. Xogtii hore markaad dul tagtid kadib, qaybtan waaye. Kadibna waxaa samaynaysaa markaa folder cusub baa abuuranaysaa. Kadib folderka cusub asna waxaa u bixinaynaa PNG, dabcan PNG 2 baa u bixinaynaa oo kale. Kadib kii hore one bay ahayd, kana two baa u bixinaysaa. Kadib sidaan oo kale, okay. Kadibna save baa dhahaysaa. Save markaad tirahdid, dabcan sidaasaa lagu exporting gareeyey. Marka dabcan imageskan kale oo dhan tabtaas unbaa kusoo samaynaysaa. Mid kasta meeshii baa la dul tegaysaa, kadibna sidii waa usoo exporting garaynaysaa. Waxyaabahan dhan tabtii baa kusoo samaynaysaa. Marka dhammaantood sidaas usoo sameey, qeybta Photoshopna logoda oga soo baabi'ay. Kadib markii mataqaanaa aad soo wada samaysid oo mataqaanaa dhammaantood aad sidaasoo kale usoo wada samaysid, waxaa samaynaysaa markaa inaad kusoo darsatid. Si aad ugu soo darsatid, dabcan double click baa siinaysaa. Kadibna anigu mar hore uun baa soo sameeyey oo intaan baa soo samaystay. Kadib waxaa samaynaysaa mataqaanaa inaad mataqaanaa folderkaaga dul tagtid, kadibna waxaa samaynaysaa dabcan lambaro uun baa u kala samaynaysaa markaas 1 2 3 4 5 6 ilaa iyo mataqaanaa inta lambarada ay kugu noqdaan oo kale. Dabcan aniga hadda ilaa iyo 5 baa soo sameeyey. Kadib waxaa samaynaysaa kan koowaad baa dul tegaysaa, kadibna select baa saaraysaa, kadibna halkan ay ku qoran tahay image sequence unbaa asna mataqaanaa waxaa saaraysaa, tickta yar baa saaraysaa, kadibna open baa dhahaysaa. Open markaad tirahdid kadib, hadda haddii aan sidaan oo kale niraano, dabcan hadda halkaa waxaa ka arkaysaa in mataqaanaa videogu isbebedelayo. Kadib waa soo qabanaysaa, kadibna qeybtan unbaa keenaysaa. Dabcan intaa dhiman waxa weeyaan sawiraantu waxay ahaayeen wax tiro badan. Aniga hadda just shan xabaa kasoo qaatay. Hadda haddii la dul imaado kii horena, waxa weeyaan markaa waxaan tirada badan waaye. Marka aniga shanta xaba un baa kasoo qaatay oo si aan kugu tuso, laakiin adiga waxyaabahan dhan waa soo wada samaynaysaa. Kadib dabcan hadda sidaan oo kale haddii aan raano kale, qeybtan hoose aan nimaano, kadibna aan soo mataqaanaa zoom garayno oo kale, kadib qeybtaa kore unbaa dhigaysaa oo mataqaanaa select uu ka bilaabanayay. Hadda haddii aan play raano, sidaan waaye. Dabcan sida arkaysid waxa weeyaan.
Waka wax yar waaye, laakiin way isbebedelaysaa oo hadda wakaa just dabcan wakaa kan waaye baa imaaday kan, kadib kana imaaday, kadib kan, kadibna kadib wakaa videogaa soo galay. Marka wakaa waa ujeedaa. Dabcan wax yar buu dhagdhag yiri, laakiin waxyaabaha intaan dhiman adiga unbaa kuu daynaya oo inaad soo sameysida ah. Marka kadib si aad qeybtan highlightka saaran ayadana isaga baabi'isid, waxaa dhahaysaa right click, kadibna halkan ay ku qoran tahay clear in and out baad dooranaysaa. Dabcan qaybta markaa sidaa u dooratid, hadda halkaa waxaa uga jeedaa in qaybtii kalena lagaa baabi'iyey. Marka sidaa unbaa hadda videogii oo dhammaystiran ku haysataa. Sidaa fudud baan u samaysan kadhaa. Videogana maantaasu ku egaya. Fadlan videogan haddii ay ka faa'iiday, like dheh, soona subscribe garee. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.